Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee naafada ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, waxaana soo qaban qaabisay Turkish Macaarif Foundation. Waxaa ka qayb galay xuskan oo dunida lagu asteeyay 3da Diseembar sanad walba in la qabto mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka ka jira, marti sharaf kala duwan oo iyana qayb ka ah dadka lagu casumay munaasabadda iyo dad qaba baahiyaha gaarka ah. Qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ka hadlay waxyaabaha muhiimka u ah ay xilligan u baahan yihiin.
Amba qoloyin xilqaam ha ahaadaano, dadka naafada wax u qabaayo waa soo dhawaynaynaa, waana rabnaa, laakiin weli waxay u qabaan burburkii inuu jiro. Waxaa arkaya qaar oo hoteelada iyo geynaa qortoo naafa inta ku aruuriyaan xoogaa maaragtay meesha sawir ka qaadanaya keliya.
Ragga naafada waa la ixtiraamaa, waa la qadariyaa bulshada dhexdeeda markay ku jiraan, waana la respecti gareeyaa. Bal dumarka naafada waa la liidaa. How sidee ku dhacday?
Sucaad Maxamuud Cabdulle oo ah aas-aasaha macadka tababarka dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ka hadashay sababaha ay u aasaaseen macadkooda.
Maalin aad iyo aad adduunka ugu weyn oo loo dabaaldego dadka naafada ah sidii ay maaragta uga qayb qaadan lahaayeen bulshada. Sidaan ognahay, maaragtay naafada waa wax runtii macnaha magac ah ama dareen ah oo qofka bini aadanka la nool. Ma aha wax ka hor istaagaya inuu ka qayb qaato arrimaha bulshada, inuu ka qayb qaato waxyaabaha oo bini aadanka uu u baahan yahay.
Abikar Xuseen Bashiir, maamulaha macadka tababarka dadka baahiyaha gaarka qaba ee loo soo gaabiyo Sisen, ayaa isna dhankiisa munaasabadda ka hadlay.
Dhammaan inta dadka baahiyaha gaarka qaba ee hoolka fadhiso iyo inta bannaanka ku maqanba, juhdigii 30kii sano lasoo dhaafay ee dowlad la-aantii ay jirtay runtii u istaagay in aan loo joojinin. Siduu Cabdiraxmaan idiin sheegay, Cabdiraxmaan markuu wax baranayay ma jirin iskuul ay aas-aastay ama ay gacanta ku hayso dowlad Soomaaliyeed, laakiin shaqsi Soomaaliyeeda u istaageen oo ka dhabeeyey in ardaydaasi aysan waxbarasho la-aan ku dhicin oo ay noqdaan dad wax bartay. Sidaa maanta ujeedaana Cabdiraxmaan uu ka mid yahay dadka, maxaan ku dhahaa, hormuudka ee 30kaas sano ee burburka lagu jiray waxbarashada meel sare oo fiican ka gaaray.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Nuuriya Aadan Ciise ayaa sheegtay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya xoogga saari doonto inay howlgeliso waaxda dadka baahiyaha gaarka qaba.
Waxaa la sameeyey siyaasadda waxbarashada baahiyaha gaarka qaba. Wasaaradda waxbarashada loo baahanyay special inclusive education, caruurtooda ay la dhigato caruurta lamidka ay kale sida dhexdooda joogaan, waayo labada qof dadku waxbay kala bartaan. Waxaa kaloo la sameey la waxaa sidoo kale lagu soo daray manaahiijta iyo tababarada macalimiinta inay maad aragtay macalimiin u maxay tahay u tababaran dadka baahiyaha gaarka qaba. Marka waxay wasaaradda way ka go-an tahay had iyo jeeraale inay wixii tamarteena ah aan maxay haytoy aan ku darno ama manaahiijta ama wixii ka dhiman aan ku darno. Tamarta Soomaaliya waad iska ogtihiin, waddan soo kabanayaa nahay weli, maxay tahay laguma wada qarac, lama wada gaarin waxaynu baahid ahayd. Xataa dad iskuullada caadiga aba waxyaabo fara badan baa ka dhiman. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa maalin maalintaa ka fiican inaynu helno. Waxaa
Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.